Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan Qudus News, wararkii ugu dambeeyay caalamka. Waxaan isla eegi doonaa kulan deg deg ah oo ay markaasi goor dhow usoo dhammaaday golaha wasiirada ee amniga maamulka burcadda ah dowladda wadanka Maraykanka oo Iiraan oo mar kale isku gacan qaaday maraakiib iyo saldhigyo military oo Maraykanku wadamada Khaliijka uu ku leeyahay ayay mar kale dowladda wadanka Iiraan weerartay. Sababta loo weeraray maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa mid ka mid a dowladda wadanka Iiraan oo si kulul u hadlay, barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Ruushka oo isaguna hadlay. Ukraine iyo Ruushkana dagaalo qaraar ayaa ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada oo kanaalkani Qudus News subscribe siiyo oo la wadaaga saaxiibadina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale. Waa hagaag, aan ku horeyna. Marka ugu horeysa, dowladda wadanka Iiraan ayaa weerar culus ku qaaday laba saldhig oo military oo dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka la isku yidhaahdo. Saldhigyada Kuwait iyo Baxreen ayaa si ba'an ay u weerartay dowladda wadanka Iiraan ka gadaa markii la weerarayo inay isku dayeen ciidamada Maraykanka ee jooga gobolka Bariga Dhexe inay Iiraan weeraraan. Waa markii labaad ilaa iyo saddexaad weeye ama afaraad aan yidhaahda 2 toddobaad gudahood oo dowladda wadanka Iiraan si naxariis darro ah ay u weerarayso saldhigyada wadanka Maraykanka uu ku leeyahay Khaliijka. Laakiin maxaa ku gaara saldhigyada ku yaala wadamada Baxrayn iyo Kuwait? Waxaana laleeyahay halkaas ayay inta badan Maraykanku militarigood ay weeraro kasoo qaadayaan. Iiraan ayaa 24-kii saax lasoo dhaaftay sheegtay dhowr markab oo markaasi kuwa dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan kuwa burburiya, inay isku dayeen weerarkeediis ay kusoo qaadaan gacanka Hormus. Laakiin ciidanka ilaalada kacaanka oo si wanaagsan uga hortagay ayaa werinaya in Maraykanku waxa uu doonayo marna aanay suurtagal ka noqon doonin markaa dhinaca iyo wadanka Iiraan. Haddii aad isku daydaan weerar walba oo kedisa, arrintaas kheyr idinma noqon doonta, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda wadanka Iiraan. Waxaa moodaa in dowladda wadanka Maraykanka mar un ay markaasi jeclaan lahayd in gacanteeda laga saaro dowladda wadanka Iiraan gacanka Hormus, waxaas oo isku dayay ay jiraan, laakiin ilaa iyo hadda ma guulaysan. Sida qaar ka mid a warbaahintu ay weranayaan, saldhigyada la weeraray oo ku yaala Baxrayn iyo wadamada Baxrayn iyo Kuwait ayaa la weranaya khasaaro culus inuu gaaray, inkastoo ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraad aanay ka soo bixin. Laakiin dowladda wadanka Maraykanka way qiratay dharbaaxo adag inay ku dhacday, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto in markaasay ciidamada Maraykanka ay gantaalle ku dhufteen gudaha wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto meelo kamida dhulka wadanka Iiraan. Hase ahaatee, weerar deg deg ah oo khiyaamooyin badan xambaarsan ayay ku doonaysay dowladda wadanka Maraykanka maraakiibteeda dagaalka inay ku gaaraan gacanka la yidhahdo Hormus. Laakiin Iiraan ayaa waardiye ka haysa guud ahaan badda wadanka Cumaan iyo guud ahaan badaha Carabta marka laga reebo ilaa iyo Badda Cas, iyada oo isku dayaysa marna inaanay usoo dhuuban maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka. Waxaad moodaa mar kale xiisada cirkan isku sii shareerayso. Tanina waxay imaanaysaa iyada oo 2 maalin ka hor jariirada la yirahdo, hay-adda la yiraahdo Soor Alfatris ay sheegayso in ay markaasi saldhigyada wadanka Maraykanka, gaar ahaan saldhigga Kuwait ku yaala, si ba'an in loo duqeeyey oo guud ahaanba ay howlgab ka dhigeen diyaaradaha droniska ah dowladda wadanka Iiraan iyo gantaaladooda. Marka Sor Arteris waxay sheegaysaa in duqiimaha iyo weerarada dowladda wadanka Iiraan ay saldhigyadaasi ku qaaday muuqaal dhinaca satellite-ka oo qaadeen lagu soo bandhigay inuu ahaa mid dhaawacyo culus qabo, waxayna u muuqata marba marka ka dambaysa khiyaamo inay isku dayayso dowladda wadanka Maraykanka. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, waxaad moodaa Maraykanka iyo xoogaga burcadda ah muran culus inuu udhexeeyo. Netanyahu iyo golihiisa kabinetka loo yaqaano ee wasiirada ee amniga maamulka shuftada mas-uulka ka ah ayaa soo saaray wax heshiis la yiraahdo inaanay jirin, waxayna wacad ku mareen in tallaabada iyo duqiimaha culus ay Libnaan ka wadaan inay sii wadi doonaan. Laakiin haddii arrintaasu ay timaado, waxaa la werinayaa in ay bilow u noqon doonto dagaal kale oo culus oo u dhexeeya ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, gaar ahaan ciidanka la yidhaahdo Ilaalada Qudus ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe, oo la weriyo inay yihiin ciidamo adag iyaga iyo xulafadooda. Sidaasi daraaddeed waxaa loo walwalayaa in gobolka la yidhaahdo guud ahaan saddexda gobol ee Jiliisha la isku yidhaahdo ilaa iyo Xayfa lagu daray Qudus ilaa iyo gees iyo gees gantaalada inuu isqabsan doonaa. Sida warbaahinta xoogaga burcadda ay werinaysana, goordhow duqeymo culus ayaa lagu qaaday oo dhinaca gantaalada ah, waxaana weerarkaasi geystay xoogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan. Israa'iil ayaa hadda ku jirta xaalad xarash ah oo marka la eego aada u dhib badan, waxaana ra-iisul wasaare Netanyahu iyo golihiisa wasiiradu ay sheegeen inaanay jirin wax xabadjoojin la yidhaahdo oo ay u hogaansamayaan, sidaas daraaddeedna ay dagaalka iyo weerarada ay wadi doonaan ilaa iyo intay ka xaqiijinayaan amnigooda, wasadii hadalka u dhigeen. Laakiin taliyaha ugu sarreeya.
Milatariga xoogaga burcad ah ayaa walwal iyo naxdin culus ka muujiyay dagaalka ka soconaya markaasi koonfurta wadanka Lebnaan. Iyaal Zamiir ayaa sheegay in dhibaatada ciidamada halkaasi ku haysata ay tahay mid aan laga sheekayn karin, maxaa yeelay wuxuu yidhi diyaaradaha droniska waxaa ka daran muuqaalada 24-ka sac goobaha iyo talisyada ciidamada laga duubayo, gantaaladii ay ka hortegi lahaayeen oo la weerarayo, ciidankoo aanay dhaqaaqi karin, shabaqyada iyo meelaha la gelayo ciidanka aad ay ugu yaryihiin, masaafadaad u kooban. Waxa uu sheegay ciidankaasi haddii aan si deg deg ah meeshaasi looga soo saarin dhibaato culus inay ka dhalan doonto, islamarkaana aanay xamili karin ciidamada dhibaatada hadda halkaasi ku haysata. Xogaga gobonimo doonka ah ee reer Lebnaan ayaa qaadaya weeraro isdaba joog ah oo gantaalo lagu garaacayo dhulka xogga lagu haysto ciidamada oo mararka qaar gacanta loola tagayo iyo diyaaradaha droniska oo sidii shimbiraha u ugaarsanaya ciidanka markaasi xogaga burcada. Inkastoo hadda ay samaysteen shabaqyo ay kaga dhuuntaan, laakiin haddana diyaaradaha droniska uma eka kuwo markaasi shabaqa ay dhigteen xogaga burcada ay celinaya. Saraakiisha iyo goobihii ay isugu imaan lahaayeen talisyada militariga iyo xilliyada ciidanka ay cunteynayaan iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka ayaana halis ku jira. 48 saac lasoo dhaafayna sida baraha bulshada ay ku leeyihiin markaasi mas-uuliyiinta xogaga burcada lasoo dhigayna saraakiil iyo ciidamo badan ayaa ifka laga masaafooriyey. Xisbullah ayaa hadda la soo baxday awood aad u sarreysa oo u dhiganta ama u babaacdhigi karta xogaga burcada ah ee duulaanka ah. Wagaag, inta haddaan kaga gudubnana Ukraine, haddii aynu aadnana madaxweynaha wadanka Ruushka iyo ama aan idhaahda wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushka ayaa duqiimo culus weli ku haysa Ukraine, waxaana 24-kii saaci lasoo dhaafay la werinayaa si xun in ay u wajahday dowladda wadanka Ukraine duqiimo culus oo ka daran kuwii hore. Inkastoo Ukraine laftarkeedu ay duqeynayso gobolada deriska la ah ee markaa ee wadanka Ruushka uu leeyahay, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Belgorod ayaa dhibaato badan wajahaya. Militariga wadanka Ukraine inta badan waxay isku dayayaan in diyaaradahooda dronisku ay ka hortagaan markaasi ama weerar ay ku qaadaan, laakiin waxaas oo ay jirtaan haddana waxaa laleeyahay Ukraine dhibaato culus ayaa haysata. Tusaale ahaan, wakaalada wararka TASS la yidhahdo ay leedahay dowladda wadanka Ruushka ayaa werinaya in militariga markaas ee dowladda wadanka Ruushku ay markaa weerar culus ay qaadeen, isla markaana si wanaagsan ay gacanta uga qaban doonaan duulaanka joogtada ah ee ay Ukraine ku qaadayaan ciidamadeeda. Si kastoo ay ahaataba, waxaa laleeyahay ciidanka militariga wadanka Ukraine way sii welwalayaan iyada oo arrintaan ay imaanayso. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay warinayaan ilaa iyo shan goobood oo ay lahaayeen ciidanka militariga wadanka Ukraine in la burburiyey, sidoo kaleetona khasaaro culus loo geystay, sida ay warinayso wakaalada wararka dowladda wadanka Ruushka u faafisay ee TASS la yirahdo. Waxayna tiri shan goobood oo dagaal lagu qaaday. Halkaas waxay sheegtay in droonada xogaga markaa militariga wadanka Ukraine laga soo riday. Ciidanka dowladda wadanka Ruushka ayaa iyaga laftarkooda wajahaya culeysyo aad u badan oo ku saabsan sidii ay uga hortegi lahaayeen diyaaradaha droniska ah ee dowladda wadanka Ukraine. Weliba waxaa la werinayaa meelo u dhow dhow caasimada wadanka Ruushka in lagu soo qaaday weerar dhinaca diyaaradaha droniska oo weliba afar ka mid ahna lasoo riday, sida warbaahintu ay tabinayso. Ukraine qudheeda Ruushka marka la eego diyaarada dronis ayay roobta uga dhigtay. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka afhayeenkeeda gabadha la yidhaahdo Maria Zakharova ayaa werinaysa in wadamada reer galbeedku ay isku dayayaan in ay curiyaamiyaan dhaqaalaha iyo markaasi wadanka Ruushka. Waxayna ku tiri arrintaas idima suurtageli doonto. Ruushka mar walba wuxuu diyaar u yahay wax wada qabsi iyo wada jir, laakiin tusaalooyinka iyo dagaalada aad muujisanaysaan ma aha kuwaad caano ku dhami doontaan, ayay tiri wasaaradda afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda markaasi wadanka Ruushka. Waxayna u sheegtay ururka Midowda Yurub nabad iyo colaad labada mid un inay qaataan, laakiin aanay suurtagal noqon doonin sida hadda lagu jiro oo markaas suurtagal ay tahay in 24-ka saac isku dayayaan curyaaminta dowladda wadanka Ruushka. Arrintaas marka waxaad moodaa inay tahay mid aad u culus marka dhan walba laga eego. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo isaguna hadlay ayaa werinaya in xaalado culus ay wajahayaan oo wadankiisu markaa dhibaato culus uu wajahayo. Meelaha sida ba'an ay ugu welwalayaan waxaa ka mid ah diyaaradaha la yidhaahdo ee Su 57 ayaa weeraro culus ku haya inta badan wadanka Ukraine. Intaasi waxaa u dheer gantaalada guuxooda ka dheeraya oo gantaalka la yidhaahdo Oronishka uu ka mid yahay. Caasimada wadanka Ukraine ee Kiev ayaa la weeraraya, xitaa xaaladeedu in ay adag tahay, dadkana inta badan ay isaga qaxeen. Marka la eego dagaalada culus ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, waxaa laleeyahay waa kuwo mar kale albaab aad u foolxun garaacaya, iyadoo ciidamada militariga wadanka Ukraine goobo badan ay luminayaan. Weliba waxaa ka mid ah goobaha ay lumiyeen goobta la yidhaahdo Zaporizhzhia, halkaas oo ay la wareegeen ciidanka militariga wadanka Ruushka. Waa hagaag saaxiibada, iyo wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, kanaalkana subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibtay. Dib intaanu kulmi doono.